Wallaahi way baan argay Mukhtaar Robow qof muwaadin waaye ee hortiisa Al-Shabaab lahaaye, mas'uuliyiin lahaa qobad, mas'uuliyiin badan oo Soomaaliga kolka iyo meel araayso ha hamareen walaa Mukhtaar hamare. Haddii us ari aan muwaadin Soomaalida ahaa, fikirkii hore ana aaminsanaa inaha ka tabi. Marka aan wali aaminsanaa inuu is israxo karo, shacabka la diido karo ama ogolaado karo in meel araay dadkii hore uslan ku takoorna, laakiin codshay codka horta wala dhiibay shacab, khaasatan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Koonfur Galbeed musharaxiin badan iyo seedayaan, qaar hadda rooga, qaar seedo doona badanyi musharaxiinta hal ilaa mama ee Mukhtaar musharaxiinta saa ku mideeyay.
Sidee u aragtaa marka musharaxiinta qulqulaya?
Marka aan wali argay maadaama uusan muwaadin Soomaaliyeed iyo dhaladii Koonfur Galbeed in lan erna USA ku toobashanay walaagii horena ha ku naqday geeka ka jarna mar hore ha ku bahi in la era mayl araami sharxa korta. Ana way baan argay ini oo qaldanta xaqiiqatan in uu is sharax kabacdi loolan nagado lan kifado meel ama hay doorday ama ay la doornay waliba jirtee. Wallahi ani waa soo dhaweynaa qof kasta oo musharax oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo in uu tago is-sharaxo, qofki Ilaahay u calfo ummadaas doorato oo wax u qabanaya ayaa iyaga ka doortaan aayahoodii, in loo daayo ummadda Koonfur Galbeed aayahooda inay ayaga ka tashadaan.
Anigoo ah xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, ma qabi in la caburiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin lixdii gobol shacabka reer Koonfur Galbeed say ugu taagnaayeen in la dhiso lixdaas gobol. Dowladdii markaas jirtay garab may siinin, waxay soo dhistay saddex gobol oo iyaga raalli ka ahayn. Maantana waad ogtihiin labadan beri munaasabadaha ama banaanbaxyada ka socday magaalooyinka oo loogu dalbanayay Mukhtaar Robow inuu issoo sharxo. Markuu issharaxay kadib, haddana in dowladdii ay war-saxaafadeed ka soo saarto oo ay dhahdo isma sharixi karo, aniga ilama saxna. Waxaan leeyahay shacabka rabitaankooda waa in la tixgeliyaa, tixgelin bay mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay hala tixgeliyo.